Marka jabhadda markii lagu dhawaaqay in la aas aaso oo Soomaaloo dhan loogu baaqay in la furo jabhaddaas la furayo oo maxaan ku rahday laysu yimi shirkii Addis Ababa lagu qabanayey oo dadka yimi annagaa ugu badnay, siyaasiyan iyo ciidamada annagaa ugu badnay.
Dadka goboladaas Puntland degan.
Dadka gobollada Puntland degan ayaa ugu badnaa. Marka waxaa marka timi shirka soconayay 1dii ilaa 8dii Febraayo 79 soconayay. Waxa weeye marka ergadii marka wixii shuruuc ah nidaamka lasoo dhameeyey baa waxaa la yihi marka in shir guddoonkii yaa madax noqonaya laga dhiga. Dadku waxay u haysteen war badan been fikirta runi ma gaadhay, waxay yara iska aaminsan yihiin moogta, waxbay iska jahaysanayaan. Annagu jabhadda siyaasiya markii Nairobi lagu tashanayay inaan Soomaalo dhan isugu yeernabay ahay, Soomaalo dhanno ciddii lagu qanco loo dhiibto lana halgamo oo halganku shuruud la-aan noqdo, cidda wadaysaana cid kasta oo Soomaaliyeed ay ka soo bixi karto oo loo garto oo loo doorto in loo dhiibo.
loo dhiibto,
Marka waxaa dhacday marka waxaa yimi shan nin oo odayaal ah oo beeshan Hawiye ah oo hadda aan magacoodi ka xasuusnahay Cumar Starlin iyo Shandiinle iyo dhowr nin oo kaleeto.
Cumar Starlin, Shandiinle.
Xaggan waxaa yimi Mustafa Xaaji Nuur iyo Maxamuud Cayraanshe, Maxamed Cayraanshe walaalkii, iyo nin Cawi la yidhaahdo iyo Cali Togdheer ayaa yimi iyo rag kaleeto. Marka waxay yidhaahdeen, niman yahow, idi aamini mayno haddii aydinaan aada bahasha ka rabtaan jabhaddaas la furayo aad ka rabtaan wax socda inay noqoto, waa in aanu madaxdii idinkoo jooga meesha ciidankiina iyo siyaasiyan badhan annaga madaxnimada lagu aamintaan. Hadday wuxuu wax Soomaaliyeed tahay la doonayo in la dhiso, waa nagu aamintaan madaxtinimada. Hadday wax Soomaaliyeed ka dhab tahay, haddaa idinku isdoorataan, idinkaa isdoortay, idinkoonima jiro. Waayahay, waa dib baa haloo dhiibaalay. Marka kow Mustafa Xaaji Nuur ayaa laga bilaabay guddoomiyihii jabhadda inuu noqdo. Labo, Cumar Xasan Maxamed oo Cumar Staranliin, maayirkii magaalada Muqdisho ahaa oo nin Abgaala
Waa ku-xigeenkooda.
Baa ku-xigeenka koowaad laga dhigay. Saddex, Shandiinle oo isaguna nin gobollada dhexe ka yimi Cayra ayaa laga dhigay. Cabdullaahi marka afraad buu noqday oo ah maxaa weliba arrimaha ciidamada la xijinayuu noqday. Baashaasaan isaga hurno anagu u hurnay iyadoo bilowa oo aan keligee nahay oo 11 nina weheliso. Dadka u haysta nimankan maxaan ku rahdaayey waa xukun jecel yihiin. Xukun horta nina madaayin, cid walba waa jeceshahay. Weli indhahayga aniga ma aanan saarin xukun cid neceb, laakiin haddaanay jacayl naga tahay markaasaan oran lahay war meesha orda cid la imaadaan oran lahay, cid la imaada aada xukuntaan la cidiidima joogta baan oran lahay. Annagoo keliga iyo xoogayga iyo tabartayga dhammaystiray ayaan ogolaan in nala xukumo si aan u gaarno yoolka aan u socono.
Saasay ku asaasantay jabhaddii.
Saasay ku aasaasantay. Markii labaad muddadeed in yar kadib, 6 bilood kadib, waxaa dhacday Mustafe waxaa golihii ku eedeeyey inuu fadhiyadii iyo howlihii sidii activenimada laga rabay Eedeynin baa loo soo jeediyey Mustafa Xaaji Nuur. Haddii ay eedii muddo socotay, markaas waxaa dhacday in maaragtay Mustafa markaa la bedelay oo golihii dhexe markaas ay go'aamiyeen Cabdullaahi Yuusuf markaa inuu noqdo si ku meel gaara guddoomiyihii noqdo.
si ku meel gaara,
7 beri kadib in aan ka badnayn ayaa qoladii Etoobiya jabhaddu la shaqeynaysa waxay yidhahdeen maya, isbeddelkaas nin kale haddii ninka wax qaban waaye nin kale keeno, idinka yeeli mayno idinku inaad meesha inaad noqotaan hogaamiyihii. Annagoo tixgelina duruuftaas shalayba uga baydheen, cid kale keeno. Waa see yeellaa, waa dib baa loo shadshaday. Wax aan yeelno maadaama aan gurigoodii joogno, innaguna aanu soo doonanay, sidaatan aynu kusoo doonanay, bal aan cid kale keeno. Markaasa waxaa guddoomiyihii waxaa loo magacaabay, loo doortay Cumar Xasan Maxamed, Cumar Istraliin ayaa loo doortay. Cumar marka Xasan Maxamed wuxuu yidhi dhegeysta, anugu odayaan ahay, dadka oday Soomaaliyeed baan ahay, wixii fiican baa ii fiican. Intaasoo Soomaaliyeed oo isu timi, anuu aan 10 wiilo aniga gijfadeedii aan ka heli karin ciidanka jira, ma dhici karaysa inaan ishortaago. Dadka dhimanaya aan u ogolaanay inay ishortaagaan iyaga. Sidaasaa marka Etoobiyaanka naga diideen in guddoomiya dambe la magacaabo. Cumar Xasano 3 sano isagoo ah guddoomiyihii ah uu Nairobi ku jooga, Cabdullahina kusime guddoomiye oo ah.
Uu ku joogay meesha.
Ya kusime guddoomiye ilaa 83-dii bishii saddexaad Cabdullahi kusimaha guddoomiyaha ayuu ah. Cumar wuxuu yidhi maba dhici karto, ma ye anigu ma ahay nin inoo jantay oday baana Soomaali soo shaqo, dadkana waan aqaan, dadka intaas tiro leego soo xaadirdhay, nimaan nina u joogin meesha ma xukumay, damiirkaygu ima siinayo. Allah u naxariisan, aada u qaaliya buu ahaa ninka maxaa Cumar oo oday Soomaaliyeed oo rasmi hadduu jiro ah. 83-dii horaanteedii bishii Mars ayaa Cabdullaahi dib waxaa loogu doortay guddoomiyihii SSDF, markaasaa dib loogu doortay.
Ururadii bidixduna ay kusoo biireen.
Waxaa markaa kusoo raggii bidixda oo joogay oo maxaan ku rahda laba xisbi oo kaleeto, jabhaddii hogaaminaya ninkii Cabdiraxmaan Caydiid iyo Siciid Jaamac oo dhawaan dhinta, Allah u naxariista, Allah u naxariisto Siciid Jaamac, nin aada u qaaliya buu ahaa, ayaa kusoo biiray.
Cabdiraxmaan Caydiid. iyo Siciid
Marka annaga waxaan raadinaynay ballaarinta jabhadda mar kastaba in la ballaariyo. Horta taas waan soo maray. Tan kaleeto aan soo marray waxay ahayd annaga iyo haddaanu ahayn qoladii jabhaddii ugu horreysay furtay, wixii yimaado Soomaaliya marka ya jabhad kale inaanay furin Etoobiya ee wixii xoog yimaado si aanu isu kaashano inay kusoo biiraan jabhadda furan. Hadday rabaan inay shirguddoon noqdaan, hogaamiye noqdaan, ninka u buka waanu siinay, nin alla ninkay qanciso inuu madax noqdo hogaamiyo waan siinayna. Marka iyagu mararkiis lasoo gelgelayey qodobka miskeed way, annaga waxaan raadinaynay mujtamac mucaarad oo midaysan oo Soomaaliyeed inuu markaas dowladda Soomaaliyeed wajaho, ya dowladda Soomaaliyeed inuu ka hor confrontationka dhex maraya Soomaali o dhan inay tahay aysan reer ahayn.
SNM baa timi marka.
SNM baa timi.
Loo midoobi waayo?
Waxaa loo midoobi waayey waxay soo jeediyeen haddana lala fariistay oo aanu u bandhignay barnaamijkii, way fiican tahay, laakiin idinku waa is urursateen, idinku waa is urursateen oo waa dhisan tihiin, annaga weli maanaan dhismin, weli maanaan dhismin, aan dhisano oo is urursanno oo markaan dhisano markaas aan midowno, midowga haynoo dambeeye. Waayo annaga haddaan idinka idinku biirro hadda dadkiina yeeli maayaan oo niman qolo dhisneed ku biirdhay baan noqonayna, laakiin haddaanu annagu gooni isu taagno dadkii gacan baan ka helaynaa iyo dhaqaala baan ka helaynaa. Marka gacanta iyada dhisankeena ku jire barnoo kaadiya intii muddo ah.
Aan isdhiso ayay ahayd arrintooda markii hore, laakiin markii dambe markii aan dib isugu noqnoqonay, war midnimada wadajir baan ku goyn karnaayey, gacmo wadajir baa ku gooyaan, marka haddaad dhisateen aynu isu geyno, waqti bay ku qaadatay inay no taas nagama ay aqbalin, nagama aysan aqbalin oo ay ku adkaatay. Waxaa u muuqanaysa inay goonidooda ahaadaan. Anagu hadday ka foqi waayeen inay goonidooda ahaadaan, marka ma aanan khasbi karayn, ma aanan khasbi karayn. Marka taasna saasay ahayd. SNM intay koreysay iskaashi ciidan baanu siinayna, howlgallo wada jiraan la shaqeynayn baan sameyneynay ciidanka, xagga ciidanka. Xagga siyaasaddana baryihii hore intuu joogay ninkii la oran jiray Sheekh Yuusuf Cali Madar, wixiise hadda waa isa kaashanaynay. Koosaar muddo waxoogaa gumeel gaar ahaa waa isa kaashanaynay. Intii dambe xataa adigu uu noqday ninkii la oran jiray Siilaanyo ayaa ku xigay, way iskaashanayna, iskaashi fiican baan lahay xagga militariga, xagga militariga iskaashi fiican baan lahay. Waayo howlgallo balance ah ayaanu meelo isku dhow dhow aan ka sameynay. Mar ciidanka iyagu waaba la howlgalayba 80 iyo magaranaysaa labadii aakhirkoodii intii aanan dhisan ciidan dhan oo Cabdirasaaq Xaaji Cumar magaranaysaa uu Cabdirasaaq Cumar Xaaji wato haa ciidamada laga qaaday oo markaas ciidankaygii in baa laga qaaday. Marka si iyaga howlgalkooda loo xoojiyo, aniga baawar ciidankaygu leeyahay oo ciidankaan ka diray markaas waxaan joogay Dogob baan joogay, frontiga Dogob ayaaba oo jiib ayaa lagaga qabsaday meesha iyo ciidamada Soomaaliya iyaga wixii dhex maraayay. Marka formal guud oo iskaashi ayaan lahayn, waana soo caawinay intii tabarteeda sida wixii awood ku saabsan.